Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa ku xiray channelka ee Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furan iyo niyad saafiseetiin fiican tihiin. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Saaki iyo morning routine-keenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Saabiriin qurux ayaa ciyaalkii habararta u tahay waxay ugu soo tuurtay yaa bahal mal wuxuu kaala arag ishcalaa mal wax lahaayo. Maasha Allah, mal waxaana saan usoo duweysaa. Kadib saaki jawigeena aad uu macaan yahay, iftiinkaas yaraa noo jiro oo raaxa had soo baxday, alxamdulilah. Kadib waxaa waaye waxay galaysaa qolalka iyo hagaajiska iyo routine-ka. Videogan dhan Saabiriin routine-ka ay qabato waa marka aniga gooska xanuunayo ama aan xanuunsanahay, ciyaalka bisaa ka heeyaa, inta kale ida iska baashaasho. Wayna jeceshahay inay routine duubto. Marka ani xanuunsanahay waxay dhihi, "Allah, anaa routine-ka duubayo maanta," ay soo mararka iskula sameyneyna ma jeclo, iyada kaligeeda jeceshahay. Videogee kaligeed ee sameysa xataa maanta oo dhan way daawanee, way fiirsanee, "Alasaana u sameeye, khatar maahino," idhaahdaa. Anigana waa baraabo. Teeda kalena waxaa dhahaa, waa kugu kalsoonaa, waxaan waa sameyn kartaa. Qofka walaalka adaa hadaa dhiirigelisid mar walibo khatar oo ahaana, ma fahanteen? Soo anna waa jeclaa boqorada ila dhalatay inaa dhiirigeliyana waa jeclahay, inaa wax u sheegan waa jeclahay, inaa iswaaneyna waa jeclahay. Alxamdulilah, ilaahana iskee dhaafo. Inta walaala haysatana Allah u dhaafo, inta haysana ilaahasi, inta haysatana Allah u barakee, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waxaan idhaa meel baa dunida ka joogtiin, cafi iyo caafimaad. Hadda waa kaa qolka ciyaalka, daaqadaha iyo armaajooyinkii meelahay titirtay, sariirta weemirey titirtay, way firaashaysaa. Kaala aragaa ku dhaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb lay ku jirtaa naagtan shaqee soo saada kabteed manii gasho. Qoftaan jawi deganay jeceshahay, tartiibkeeday wax u sameysataa, howsha tartiibay u qabataa. Waa taataahe. Aada umahadsantahay inta iisoo duceysay. Gooska Allah kuu caafiyo walaalay, gooslemaa laga siibaa dhahayo. So insha Allah waa kii u dambeeyey, insha Allah waana midkii ku caafimaad lahaa oona iigu dambeeyey. Aadaan umahadsantihiin. Kadib sariirta ciyaalka sida caadadii dhaqanka ee waxay marmarinaysaa bahalka dufta iyo wasaqda iyo cayayaanka yaryarka qaadayo. Kadib sariirta cabiir cadee ee u imaatay, kor iyo hoos bay ka tirtireysaa. Kaale arag dhibaataas islaan shaqeysanaysa uma xumo. Maaskiga wejiga u marsan, subaxda markay soo kacda maaskiga wejiga marsataa. Saabri inta badan way jeceshahay inay maaski wejiga marsato, hool markay qabeysana ma ugu sii jirtaba. Soo marka waxaa waaye gabar hadaa taa waa inaa isku dadaashaa. Naf hadaa leedahay isku dadaal. Gabar kaliya ma ahanba, qofka naftiisa jecel waa inuu isku dadaalaa. Wuxuu marsan karaa ha marsado, si fiican ha u cadeysto, ha quweysto, ha iscarfiyo. Adduunka dhanba waa intaas. Cabiir cabiira meeshaan ila joogto, video cad ila saaraysa maanta mayno ya fiir. Sabriin bustahaada waa arag abuu abuu sariirta siyaale sariirtii asaas loo soo firaashay. Cabiiraa sheeko u heeyaa. Kadibna waxaan ku dhahaa baatigaas qaboobka dhac loogu soo siiyey Cabiir qurux. Waa sariirtaad se u jeceshaa Cabiir le. Hadda way arkaysaa, faraxsan tahay, ee dhahaysaa, "Wow, wow, cute." Mwah. Idee ah ama ku haysto idee dhee iyadoo madaxa garuun leh. Kadib qolka iskooba yaraysa qaata, dhac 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 dhac, way iska nadiifisay. Ilaa awlaadaan oo dhaafo, intaysan ilaahasi, intaysatana Allah u barakay, allahuma aamiin. Anagana sidoo kale waxaa ku dhahay gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududeeyo, inta walac walac Allah nii fududeeyo. Qof walba muraad le Ilaahay muraadkiisa u sahlo, qof walba meeshuu kooban yahay Ilaahay ku buuxiyo, qof walba wixii hamigiisa iyo rajadiisa iyo guushiisana Ilaahay gaarsiiyo. Ilaah waafajiyo gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Ilaah noo dhaafa, aamiin yaa rabbi. Wiilasha shaqa la'aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiya. Gabdhaha waxaa ku dhahayaa garoobada Ilaahay ma arkin oo soo saalixiin oo wanaagsan Allah siiya. Hooyooyinka single motherkana ciyaalka Allah ula koriyo, aamiin yaa rabbi. Kadib Saabiri qurux qolka ciyaalka markay saas u bagtay, daahmankii uu soo doodeysay, alxamdulilah, qolkeygay soo gashay. Yaa kaala arag, way hagaajinaysaa oo iska firaashaysaa. Waxaa ku dhaha daaqadee horta u furta awalan. Aniga salaad subax markaa dukanaya daaqada iska xir, buuq xiliyadaas laamiga iyo maaha. Inta kale ani daaqada subaxda aliseediyaa furtaa. Salaad subax markaa dukanayana waa iska xiraa. Marmaraa jirta haweenkii ay ii furan tahay, subaxdina aa iska xiro. Soo marka waxaa ku dhaha sariirtii yareed bay jaftay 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 jaftay. Waxaa ku dhaha kaala arag go' ay ku taagtay. Yaa saana sariir loo firaasha, haddii kale aa la iska seexdaa abaa.
Abaaya, hadaaba saan u firaashi kara sida Saabiriin Qurux, gacmo dahab, iska bax. Gabar kasta Saabiriin lahaa waxaa ku dhaha intaan iiga salaamaa karti iyo yaa ad adeeg. Masaakiin letiin maaya, inta kale waa ku fiican tihiin. Masaakiinnimadana mar waa loo baahanya, marna ma loo baahna. Laakiin adduunka waxaa ku dhaha maskiin haddaa tahay, doqon inaad tahay lagu maleynayaa. Gabdho, markasto maskiinnimadaada yeenan dhaafin qofka kale heeraa maskiinnimadiisa aadoo arkin. Qof aana ku qadarinin weligaa ha qadarinin, qof aana ku xishmeynin weligaa ha xishmeynin, qof aanan ogeynin booska aa ka taagantahay weligaa allaha boos sare aada ha geenin. Adduunkana waxaa iska tahay qofka laba maalin aa u qoshashid, aad walaal ka dhigatid, inuu kuu maleeyo dabaal iyo doqon. Soo marka waxaa waaye qofka dabaal iyo doqon maaha, laakiin adaa dabaal iyo doqon eh oo fikrad qaldan aaminsanbo. Qof qeyrkaada oo lixlixaad qabo oo caafimaad qabo, badar iyo biyo ma siinoosid, biilna ma siinoosid, waxaa u yastid aad u caysid aba qalad ee. Gabdheena haddaan nahno waa isxaqirnaa, waa isbahdilnaa, laakiin ogow gabadhii gabar bahdisho iidaa bahdilan ee. Ani taasaa aaminsanahay. Gabadhii gabar maskiinnimadeeda u malaysana doqon, adaa doqon eh. Sembir waxaa la qofka waxa u aragtid adaa eh. Qofka walaal waxaan adduun waa laga tagaa, waa la dhimanaa. Qofka walaalka haddaa qalad u aragtid waa loo aqal celiyaa, hadduu wax ka qaldanya waa loo saxaa, malis caayo. Laakiin anaga sanad waxaa ku jirnaa b b b b b b wanaagaa dhahda xataa la bedelaa. Ilaaha qaatumada noo toosiyey. Shimbirihii yaryaraay, shimbirihii jeceelka, ciyaalkii uwaxa gurigeena aftiinkiisa iyo nuurkiisa, allaahuma baarik, ilaah noo barakeeyo, ayaa meeshaan ku boodboodeen, aayadooday macsiinayeen, way orordayeen. Kaala tirtiraa ka dhacday, kaala inta sameeyaa ka dhacday. Waa daawanayseen fiidiyoga, waayo ani dhiirigelin iyo waano iyo wacdi iyo waxaa la kala kasinaa baarkan iyo garaacay. Anyway, qolkii yaraa beesaa iskoobo usoo marisay, kaala arag, nuur calaa nuurkiisa baxooy. Kadibna wiif jag roogiisa usoo qaaday, way lasoo oroday, roogiisa bartiis dhigaysaa iyo cagasaarka. Maasha Allah tabaarakallah, ilaah xoogaada ha kuu barakeeyo, gacmo quruxey, gacmo dahabey. Saasay kusoo wada dhameysay. Maasha Allah tabaarakallah. Exercisekeeda saasay ku qabtaa. Saaka exercise oo almitee leedahay oo 1 hour eh meesa sameynin. Waxay dhahday routineka exercise iyo dhahda waa ruqmaa, waa istaagaa, waa boodaa, waa yeelaa. Wallaahi subax inay bilaabmato ilaa saac camal ay video u qabanayso ma dhacdo, waayo hadday quraac kariso anaa nadaafada qaato, haddaa ana quraac kariyo marmar nadaafad macala quraacna isku qaato, waa video ka sameeyaa. Waxaa dhahaa bisle beebiyaashaadii ada orta qolku dheedheela le dhahaa. Soo maanta waxaa ku dhaha way faraxsan tahaybo, exercisekeedii nadaafadeeda waxeedeeda qabsata. Teeda kale way kugu faane, wax markay qabato waxaa ku dhahay way faan jeceshaa, maasha Allah, iyo way ammaan jeceshaa. Qofka ammaanta iyo faanka jecelna waxaa lagaa rabaa inaad dhiirigelisid oo dhahdo waa runtaa, waa saxanta, walaa khatara u qabat, saana u qabatay. Waayo daalkuu daalay wuxuu dareemayaa inay ka dambeysa hadal macaan badan ama thank you, aada umahadsantahay, guriga quruxaa noogu dhigtay, quruxaa noogu sameysay, Ilaah kheyr ha ku siiyo, gacmaha Ilaah kuu barakeeyo, xooga Allah kuu barakeeyo. Haddaa walaalkaa dhahdid wuu farxayaa. Walaalka kaliya maaha, qof kasta oo adiga ku caawi ama garab ku sii, mar waliba iskaaga ammaan, iskaana duceeye. Soo marka waa kasaa alaabaday kala gurbisay. Bacyaasha meesha ka qaadaysana waxaa waa bacyaal ayadaa shalay shopping usoo sameeyey. Marka waa kaasaa dharkeedii adduunkeeda xareysatay, armaajayaasheeda iyo meelaheeda iska tirtireysaa. Dee shaqadeeda haysataa, naag shaqadeeda haysata uma xuma. Naagtan kabteed nimanka shakahara, islaan dheer waa islaan dheer ka shakinaa lahay. Anyway, alahaas war waxaa ii keeni weyle jeceel leh waayaa igu qaata. Kadib iskoobihii caatii ahaa ha iga dhiman makaa dhimaaya lasoo oroday, hal iskoobo bay dhulka baf iyo baraf kusoo siisay. Shanqarta irida iyo hadaa maqluusina Sabrina banaanka jirtay, hadday guriga imaatay. Dee waa la baxaa, waa lasoo wareegaa, waa la imaadaa magaalada Malaysia. Dee way baratay yaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa ku dhahay saanay fadhiga kusoo wada xaaqday, wiif jigjikaday soo gashay, qashinka iska gurtay, meeshaanay soo istaagtay, firiijkii waxaa ku dhahay kaala arag u dhaqaysaa, u tirtiraysaa. Bacdeen firiijka markay tirtirta ee nadiif ka dhigto firiijka, mujeedaa meesha oo laga daaraya, tartiib u tirtiroosaa, waayo darad firiijka wuxuu isku xiray 48 saacadood, waa la furi waayey, waa la toosi waayey, waa lagu rafaaday. Bacdeen wuu fiicnaaday.
Soo markaa isaga dhan mala tirtiri karo, geesaha in laga tirtiro oo basar basar loo tirtiro waa. Haddii kulliyaa tiraa dhahdid, rafaad badanaa ka aragnay. Bacdeen meeshaan waxaan kala tootoosinaysaa, iska hagaajinaysaa shanta xaba alaab oo soo fiirinayso, dhaqee, way kalingareene, bareeska iyo jaajarka iyo wixii qaaday, alaabta dhan meelay iskugu gurtay. Maasha Allah tabaarakallah. Daweelaa jirta, leeraa jirta, hawo macaanaa noo jirta, maasha Allah tabaarakallah. Haddana qaybtan kale oo ovenka saaran yahay ee daawo ku buubuufisay, muf ee siisatay. Wardayaheeday fiyooraheeday toosisatay. Jak abaa adee ku taalaa yaa meeshaan iyo cirid weynow hoosha ee heysata ujeediin ficiina waaye. Abaa hala shaqaysto, guriga hala iska nadiifiyo. Yaa siinkay u maatay, wasaqdii iyo qashin qashinkii iyo balaabalaa ku jira ka bibixinaysaa, biyahay ku shubtay, siinka iska raacsiinee. Labadeeda xab maacuun saaki ciyaalkeeda ku quraacdeen iyo ayada ee ku shubtay meesha. Kaala argo, iska dhaqaysa, ay nadiifinaysaa. Alaabta kor saaran saxmo qaaray soo dejisay, way xareysay. Koobab qaaray soo dejisay, booskooday ku xareysay. Alaabihii bay kala baangeysay. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Videoga inta haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa. Hanaga ilaawin inaad like noo dhahdid, share noo dhahdid, oona comment qurux badan noogu soo bixisid. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Si adduunka iskugu jecelnaan, kuwii Jannatul Firdaws iskugu jecel Ilaaha naga dhigo. Sida adduunka oo wanaag iyo kheyrka iskugu farayna, kuwo oo kheyrka iyo wanaaga mar waliba jecel Allah naga dhiga. Aamiin yaa rabbi. Kadib waa kaasaa labada xab alaabe muf iska siisay, maasha Allah tabaarakallah. Way dhaqday, yaa nadiifa ku dhahay. Ayada saaka quraacdeeda waxay ahayd ukunay karsatay, ana quraacdeeda mishaariya ahayd, maadaama goos leegahee iyo ciyaalka oo malwax loo sameeyey. Shan xab alaab leh wasaq ahayd ba. Anigu mishaarida bakeeri leh ka cabay, bakeeri yara ka shubtay, caano loofaadka isku cabay. Soo marka video kale waxaa lasoo geliyaa channel kale, waxaa lasoo geliyay xalay video iscaateen cuntooyinka oo isbuuc aa cunaysid, 7 days soo daawo. 7 days saas hadaa sameysid aa cuntid, gabdhaha caloosha dhibaaya calool weyn hideeni, insha Allah biidnillahi alkariim. Videogaas ka faa'iideysta, linkinkiisa hoosaan iisoo dhigaya, insha Allah daawo. Channelkaasna hadduu kugu cusub yahay, subscribe nooru saar, horena u daawo. Aad aadna u mahadsan tahay. Waxaan iiga sii tagayaa hee anigoo Eferto Amshir Cismaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.